Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, guud ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa barnaamijka dhegaystayaal aan idinku hayaa oo aad ku maqli doontaan, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijkeenna taxanaha inoogu ahaa ee fadaaisha Ramadaanta, oo mowduuca qodobkeenna maantuna uu noqon doono sekada. Waxaa dhegaystayaal barnaamijka sidoo kale aad ku maqli doontaan Sheekh Yuusuf Cabdi Xore oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, oo ugu baaqay culimada dalka iyo dadkaba in ay markaasi qayb ka noqdaan oo ay ka qayb qaataan sidii layskaga wacyigelin lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Gabagabada barnaamijkeennana dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana.
Waa hagaag, aakhiro wax sii dhigo dhegaystayaal. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan codadkaasi tolmoon ee Khadra Daahir, Fayrus Sheekh Daahir iyo Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Haatanse dhegaystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal qodobkan aynu ku soo qaadanaynaa xubintii taxanaha inoogu ahayd barnaamijkeenna inta lagu guda jiro bisha Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa soo jeedin doona, waxaana dhegaystayaal mowduuca uu maanta sheekhu ka hadlaya uu noqonayaa sekada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Mowduuceennan maanta waxa uu ka bilaabmayaa zakada. Azakaa, zakada tacriifkeeda haddii la eego, waxa weeyaan xaq ka waajibaya xoolaha qofka bani aadamkaa Ilaahay uu gacanta u geliyey. Xaqaa Rabbi waxa uu cayimay oo Ilaahay uu siiyey dadka aayadda Qur'aanka ah ay sheegayso ee sideedda qolo ah. Zake ayaa lagu magacaabay. Sababta lagu magacaabayna waxa weeye iyadoo qofkii nadiifinaysa, maalkiisana u barakaynaysa. Waxaana laga soo qaatay ma'khuudatun min azakaa, wa huwa annamaa'u waltahaaratu waalbaraka. Waa qofkii oo ka daahir noqda dunuubtii, maalkiisii bay u nadiifinaysaa, barakadii baa ugu badanaysaa, waanu u kordhayaa maalka. Ilaahay baa waxau idhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda ka qaad, Nebi Maxamedow, seko aad ku dahirayso ood ku nadiifinayso oo aad ku safaynayso, Ilaahay uu dunuubta kaga dhaafayo. Sidaynu wada ogsoonnahay, sekadu waxa ay ka mid tahay arkaanul islaamka shanta ah. Waa tiirarka islaamka uu ku qotobo mid ka mida weeye. Iyada iyo salaadana Qur'aanku ma kala reebo. Mar kasta oo Ilaahay uu ku sheego salaada Qur'aanka dhexdeeda, kol kastoo lagu sheego Qur-aanka dhexdiisa, mar kastoo Ilaahay uu ku soo qaado, haaliban sekaduna waa ku ag sheegan tahay. Sidaa darteed baa marka aad u fiirsato aayaadka isku baal sheegaya sekada iyo salaada oo lagu sii xigsiinaya mar walba salaada sekada, waxay gaadhayaan 82 aayadood. Qur'aanka markaa Ilaahay waajib buu kaga dhigay dhexdiisa oo waajib bay tahay. Sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna waajibnimadeeda wuu caddaynayaa. Waxa kale oo caddaynaya ummadduna saasay isku waafaqday. Haddaynu soo qaadanno Nusuusta ka hadlaysa sakada iyo waajibnimadeeda waxaa ka mid a xadiidkii Mucaad ibnu Jabal. Xagga axaadiidta haddaynu soo horraysiino, Mucaad sannadii 10aad ayuu Nebi Moxamed diray sala allahu calayhi wasalam. Mucaad waxa uu socday xaggaa Yamanta, Yeman ayuu tegayey, waaliyan qaadiyan, isagoo madaxna ka noqonaya, axkaamtana ku xukumaya shareecadda islaamka. Nebigu markaa wuu la dardaarmayo, waxau lahaa: innaka ta'tii qawman ahla kitaab fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu allah. Dadkaad u tegaysaa waa dad ahlulkitaabah oo qolyihii kitaabka haystay ah. Waxaad ugu yeedhaa kolka hore tawxiidka, inuu Ilaahay keligii ilaah xaqa lagu caabuda yahay, aniguna aan rasuulkii Ilaahay ahay. Hadday arrintaa kaa yeelaan, fa aclimhum ana Allaha caza wajalla iftarada calayhim 5 salawaatin fii kulli yawmin wa leyla. Waxaad ogeysiisaa intaa kadib markay tawxiidka oggolaadaan inuu Ilaahay ku waajibiyey habeenkii iyo maalintii 5 jeer, 5 salaadood inay la yimaadaan. Fa in hum ataacuu lidalik fa aclimhum ana Allaha tacaala iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Hadday salaadana ka aqbalaan, waxaad u sheegtaa in maalkooda lagu waajibiyey sako, ay tahay inay bixiyaan. Sakadaa xaggee la geynayaa, yaa qaadanaya? Wuu bayaamiyo, uu caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa lagu celinayaa, waxaa laga qaadayaa maalqabeenka, waxaana lagu celinayaa dadkooda baahan uun. Sidaa awgeed baa sakadii waxa ay noqotay mid bulshada isku xidhaysa, kalgacalna dhexdooda ka abuuraysa, takaaful iyo taraaxum ayaa markaa ay u samaynaysaa dadka muslimiinta ah. Intii baahnayd baa markaa baahidoodii lagu daboolayaa, meel kale la geyn maayo. Dadka gobolkaa ku nool sakadii laga qaadunbaa la siinayaa un kuwa gobolkaa jooga. Baabkaasi wuu inoo iman doonaa, halkiisaynu ku gaadhi insha allah. Haddii arrintaana ay kaa yeelaan oo tawxiidkii iyo salaadii iyo sakadii intaba hadday oggolaadaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Xoolahooda marka aad sakada ka qaadayso waxaad iska ilaalisaa kuwa feecfiican, kuwa feecfiican. Oo maalkii dee waa 3 derajo: mid hooseeya oo daciifa, mid dhexe, iyo neef laga yaabo qofku xoolihiisa inuu ka eeganayo oo aad u qaaliya oo fiican. Markaa islaamku waxa uu qofkii ka qaadayaa ka dhexe, laakiin lama laha kaa u sarreeya keen, raad bay qofkii ku reebaysaa. Waxaa markaa laga qaadayaa ka dhexe. Wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Nebigu isagoo la hadlaya Mucaad waxa uu leeyahay iska ilaali dadka la dulmiyey habaarkooda. Qofka haddii la dulmiyo habaar buu leeyahay loo aqbalo. Nebiguna waxa uu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya inaanu jirin. Waa marka dulmigu uu bato habaarkaasaa imanaya, dabeed dadku way iskula wada dhacaya. Waata aad mooddo inayna naanaabisay ama nuqsaantan iyo aafadan faraha badan ay keentay. Marka dulmigaasi uu yimaado qofkii walibana dee habaar buu maciinsanaya hadduu awood kala waayey. Marka xadiidkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sakadu inay waajib tahay oo daliilkaasi sidaa weyn u caddeeyey. Aayaadkuna aad iyo aad bay mawduuca uga hadlayaan sidaynu xusi doonno. Kolkaa waxa ay waajib noqotay sakadu kolkeedii hore cahdigii Maka waxay iska ahayd sakadu fariida mudlaqa oo dadka muslimiinta ah inay qalbigooda ku hayaan oo wixii ay bixinayaan ay bixiyaan ayuunbay ahayd, laakiin si gaara waxa loo cayimay dadkii yeelan lahaana loo qaybiyo la siiyey sannadii labaad ee hijrada, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam 2 sannadood Madiine joogay. Marka la eegana islaamku aad iyo aad buu u ihtimaam u siiyaa cinaayatulislaami bicilaaji alfaqr, habka faqriga loo daweynayo aad buu islaamku ihtimaam u siiyaa uguna dadaalaa. Sidaa awgeed baa cahdigii makiga ahaa marka aad eegto suuradaha soo degayay mawduuca waxbixinta iyo bulshada qaybta baahan in loo dabco aad buu uga hadlaa. Mar waxa uu qur'aanku tilmaamayaa qur'aankaa xataa Maka ku soo degayay itcaamu lmaskiin. Mar wuxuu ka hadlaa alxadu calayh, in la isku dhiirigeliyo. Mar waxa uu ka hadlaa qur'aanku xaqu saa'ili waalmaxruum, qofka wax baryaya iyo ka aan wax baryaynba in xaqooda la siiyo. Mar waxa uu idhaahdaa ha la siiyo wabna sabiili waalmiskiin, qofka baahan iyo ka musaafirka ah. Mar sakada in la bixiyo ayuu faraa. Waxaa tusaalayaal aynuu soo qaadan karnaa qisada ku sugan Iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo ahlu naarka iyo marka ay ka warwarsan yihiin acmaashii ay ku gaboodfaleen adduunyadii, ahlu jannaha ayaa weydiinaya ahlu naarka oo waxay leeyihiin: maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey naartan saqara la yidhaahda kuwiina naarta galayow? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Salaadaanaan tukan jirin, masaakiintana waxba maanaan siin jirin. Markaa miskiinka in wax la siiyo, qofku inta uu halkan joogo camaluu sahay qaato uu noqdo ayay ku dhiirigelinaysaa aayaddu. Suuratulqalam haddii aad u timaaddo, suuraddaa Nuun la yidhaahdo, waxaa iyadana ku dhex xusan oo qisadeeda uu xusayaa Qur'aanku asxaabuuljanna, qoladii beerta lahayd ee aabbahood ka dhaxlay, aabbahaasina masaakiintuu wax siin jiray marka uu goynayo. Iyaguna markii aabbahood ay ka dhaxleen baa waxay go'aansadeen masaakiintii inaanay waxba siinin. Iyaga oo wada hadlaya ayaa waxay lahaayeen, ayaa Ilaahay isagoo ka warramaya waxau ihi: faindalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin waqadow calaa xardin qaadiriin. Miskiinyuu inoo soo gelin maanta aynu wax siino. Nuqsaantii ku dhacday iyo beertoodii siday u baabaaday Qur'aanku wuu xusay. Markaa Ilaahay waxa uu ku dhiiri gelinayey wakhtigaa Maka uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, islaamkana asaasiyaadkiisa ka mid ahaa, waxyaabaha aad loo tixgelinayana ahaa dadka inta baahan in wax la siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay oo aayad kale ku yidhi: innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Waxa uu qofkan gaalka ah ee ciqaabka aakhire mutaystay ahaa mid aan ku dhiirigelin jirin dadka masaakiinta in wax la siiyo, naftiisana kumuu dhiirigelinayn, cid kalena kumuu dhiirigelin jirin. Mar kale Ilaahay waxau idhi: fadalika aladii yaducu alyatiim, kaasi waa kaa agoonka riixaya, xaqiisana ka qaadaya. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Suuratu Lancaam Ilaahay waxa uu ku yidhi: wakuluu min hamarihi idaa ahmar wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Markaa xoolaha midhaha a guranaysaan, maalintaa goynaysaan, xaqiisa bixiya. Halkaa waxa aad ka arkaysaa marka u horraysaba islaamku arrinta uu ihtimaamka iyo dadaalka siinaya inay ka mid ahayd waxbixinta iyo dadka muslimiinta ah ee baahan baahidooda in la daboolo, faqrigana la daweeyo. Ma siyaabaha lagu daweynayay ka mid tahay sakadani. Waxaa haddaba tarkiib islaamku uu sameeyey, macnaha dadka uu jeclaysiiyey sakada in la guto oo la bixiyo. Ilaahay baa waxau uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxaad ka qaadaa Nebi Maxamed oo xoolahooda sako aad ku nadiifinayso, dunuubtana Ilaahay uu kaga dhaafayo, oo markaa barakooyin badan ay ku helayaan. Waxyaabahay ka nadiifinaysa waxaa ka mid ah min danasi albukhl waaltamac waaldanaa'ah waalqaswa cala alfuqaraa'i waalbaa'isiin. Qofku bakhaylnimadii naftiisa ku dhacaysay, damicii geli lahaa, qalbi qallafsanaantii, dabacsanaan la'aantii masaakiinta markaa xaggooda ay kala kulmi lahaayeen, wixii o dhan baa Ilahay uu kaga sifaynaya. Mar kale oo Ilaahay uu ammaanayay tabaaraka wa tacaala dadka mutaqiinta ah, waxa uu ku ammaanay inay yihiin waajibaadka Ilaahay uu maalkooda dhex yeelay layidhi ka bixiya inaanay ku gaboodfalayn. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Jannooyinkaa nicmadooda ay badan tahay bay ku sugan yihiin dadka mutaqiinta ahi. Waxaanay ahaayeen habeenkii kuwa in yar seexda, wakhtiyaasha saxarka la ydhaha, wakhtiga saxarka la ydhaha habeenka gelinka dambena Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Xoolahoodana qayb bay u jareen oo ay u cayimeen qofka saa'ilka ah ee wax weydiisanaya iyo ka maxruumka ah ee faramadhan ama su'aashaba ka aamusay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xusay aayad kale iyada oo uu ammaanayo dadka mu'miniinta ah iyo camallada saalixa ah ay ku gelayaan jannada. Waxaa Ilaahay uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaah wayu'tuuna alzakaah wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka mu'miniinta awsaaftooda waxaa ka mid a rag iyo dumarba xigta isu yihiin, oo iyaga ayaa kolkaa xigta isu ah. Bacduhum awliyaa'u bacd, wixii wanaagana way isfaraan. Wanaag haddii ay markaa qaarkood kuwa kale la kulmaan wanaag bay faraan kuna dhiirigeliyaan, wixii xumaaha ay isku arkaanna iskuma daayaan ee way isaga digaan. Salaaday oogaan, sakadana way bixiyaan buu Ilahay. Waa aayaadkii markaa xidhiidhinayay salaada iyo sakada. Ilaahay iyo rasuulkana way adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaa Ilaahay baa u naxariisanaya. Naxariista asbaabtay ku helayeen bay taasi tahay. Mar kale waxaa Ilaahay uu xusayay dadka mu'miniintahay kolka gacanta dhulka loo geliya maamul ay ka noqdaan, hoggaaminta dhulka marka ay yeeshaan, saldanadda iyo marka ay gacanta ku dhigaan awoodda xukumka, kuma gaboodfalaan waajibaadka Ilaahay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani almunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Waa kuwa haddii aanu dhulka gacanta u gelinno oo awoodda iyagu ay yeeshaan, salaaday ogaan, sakadana way bixiyaan, shayga macruufka ah ha wanaagsanna way faraan, xumahana way diidaan. Arrimahoo dhanna Ilaahay baa iska leh, iyagaana Ilaahay baa ka raaliya tabaaraka wa tacaala. Marka halkaa waxaad arkaysaa nusuustaas iyo kuwo fara badan oo aynaan sheegin halkan in intuba ay jeclaysiinayaan qofka, aadna loogu dhiirigelinayo inuu sakadii bixiyo, kana xoroobo bakhaylnimada uu ku bakhaylaya markaa maalkaa Ilaahay u dhiibay, xaqaana uu ku waajibiyey uu yidhi ka bixi. Bal waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu dariska dambe qofka diida iyo ciqaabta uu leeyahay. Dariskan maanta halkaa hainoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu markana dhegaystayaal soo qaadane, Sheekh Yuusuf Cabdi Xore oo ka mid a culimmada waaweyn ee dalka ayaa ugu baaqay culimmada dalka iyo dadkaba in markaasi qayb laga noqdo oo laga qayb qaato sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Sheekh Yuusuf Cabdi Xore oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maanta xanuunkan dadka ku dhacay ama dunida aafeeyey ee la tilmaamay, xanuunkan oo dadkeennu marka loo sheego wax had iyo jeer ay bashbash iyo shaki iyo waxyaabo fara badan ay geliyaan. Islaamku muxuu qabaa marka ay wax dhacaan? Horta wax kasta oo yimaado oo dhibaatay wuxuu ku yimaadaa bidunuubi alcibaadi wa cisyaanihim, waa dembigooda iyo waxyaabaha ay galaan ama xumaha dee ay had iyo jeer ay la wadaagaan cid kale ama iyagaba gaar ha ku ahaatee, waa waxaas weeye. Waxaa laga yaabaa nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: idaa nasala albalaa'u tacumu asaalixa waaldaalix. Hadday dhibaata timaaddo, cid kastaa sabab ha u ahaato, ama sufahaa'u alcuquul ha noqoto oo ha sameeyaan, ama ehlu caqligu ha sameeyaane, cid baa samaysay dembiga ee lama wada samaynin. Markaa fa nasalat alcuquuba, cuquubadu way soo degtaa, min alraxmaani bay dabeedna ka timaadaa. Fa idaa nasalat, hadday soo degto, tacumu saalixa waaldaalix, kii bilaa dembiga ahaa iyo ka kaleba wuu ku dhacaya. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaas wuxuu u tilmaamay, dee 1400 oo sannadood ka hor buu ka hadlay iyo weliba ziyaado. Xanuunaduna way dhici jireen weligoodba. Waxa ugu badan xanuunka had iyo jeer waxlaaye ee halista ah waa xanuunka daacuunka la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa xanuunkan coronavirus la yidhaahdaa inuu ka mid yahay nooc mina daacuunka ka mid yahay, oo dhowr nooc baa lagu tilmaamaa in uu xanuunkani uu yahay, ilaa afar nooc xanuunkan daacuunka la yidhaahdo. Mid sambabada ku dhaca ayuu leeyahay, mid cunaha ku dhaca ayuu leeyahay, mid caloosha ku dhaca oo qofka muxuu ahaa dheecaankiisa sii daaya ayuu leeyahay. Waxyaabo fara badan yacni qaybahaasuu kala leeyahay. Lacalla an kaana haadaa, waaba laga yaaba kaas muxuu ahaa karoniga ah ee dhibaatada sameeyey inuu dee caynkaasi ay uu ka mid yahay. Laakiin limaada yantashiru bihi, muxuu u faafayaa ee sidan deg degee la tilmaamayo uu u samaynaya? Waxa ay ka mid tahay waxa weeyaan alintiqaamu min alraxmaani, waa argoosi addoommada Ilaahay uu tusaayo awooddiisa iyo waxyaabaha ayaanay waxba difaaci karin iyo kartila'aanta addoommada inuu tuso, iyaga oo baryahan dambe ay isbididooda iyo awoodahay sheegteen ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Gaal iyo islaamba waxay doonayaan haddana gaalada ha u badnaataba, laakiin islaamkan muxuu ahaa ku fan jira ama irdaafka la'a gaalada ee dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ee ku tabaxuray ee u qaatay waxa la yidhahdo ilbaxnimada iyo aqoontu inay tahay in lagu daydo dhaqamo shisheeye in la qaato. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa ilaa aydun raacdaan akhlaaqda gaalada shibran bishibrin, Taaka taaka ilaa u raacdaan, xataa idaa dakhaluu fii xujri dabbin fadakhaltumuuhu, a ka daba gashaan. Wa amaa taa macnaheedu ma aha in muxuu ahaa gaalka uuna xumaha sameeyo, ee in islaamkuwa uu sameeyo waa dhab, way jirtaa. Xanuunku hadduu yimaadana yacummunaa, ama gaalba sabab ha u noqdo ama islaamku sabab ha u noqdo, waxa weeyaan waa wax dadka caam yeelaya ciqaabtiisa oo ku wada dhacaysa, sida imakaba aynu arkayno. Weli laa naqdar oo aynaan karinin bidifaaci hada almaradi wa fayrasihi, xanuunkan iyo fayraskiisa aynaan difaaci karin, awoodna aynaan u lahayn, caalamkao dhammina uu ka yaabay. Arrinta noocaasa islaamka marka lagala hadlo, weliba dadkeenna marka lagala hadlayo Soomaalida, Soomaalidu waxa ku badan waxa la yidhaahdo had iyo jeer muxuu ahaa fudaysiga, in arrimo fara badan ay iska fudaydsadaan, in hadalku aanu gelin, in waxaan laga hadlayaa aafo tahay een caama oo ummadda ku dhacda in ay tahay ma galaan. Weliba dadka aqoonta leh ayaa ugu dhagaadag. Mathalan cibaadada oo kale haddaynu ka hadlayno, cibaadadu isma taagto. Al insaanu alcibaada, cibaadadu waxa weeyaan waa mid joogto ah. Waxay u qaybsantaa sunno iyo faral bay u qaybsantaa. Wixii faraa'id ah ee dadka ku waajiba, sida salaadaha iyo soonka iyo nidaamyada noocaas iyo xajka iyo marka wax caami ay yimaadaan oo dhibaatihii markay timaado, fa yaqifu haadihi alcibaada, cibaadadii faralka ahayd laysugu imanayey, ila waxay ahayd cibaado ijtimaaciya, cibaado waxay ahayd la isku darsanayo, cibaado waxay ahayd Ilaahay la wada tuugayo, cibaado waxay ahayd dadku ay ka siman yihiin waxyaabaha faralkiihi oo caama. Sunnaha lagama sinoo, ninba intuu doonu iska tukadaa, nin weliba gurigiisu ku tukadaa. Haddaba faralka waxaa la doonayaa markay dhibaatadani ay dhacdo dee guryaha in lagu tukado. Imanka dhibaataa dhacday, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam isaga oo diidaya in dadka muslimiinta dhibaata ay soo gaadho, waxa uu ku yidhi: idaa nazala almataru, roobku markuu do'o. Hadda waxaan ka soo qaadayaa cala alakhaf, cala alaqal, waxa ugu yaree dhaca, roob baa dadka maansheeyey, ama daad wax qaadu yeeshay, ama dhoobuu yeeshay, dhoobadii iyo qofku dadku halkuu soo maraayey ama jamaca uu ka iman lahaa la odhan lahaa, waxa waajiba oo qofka ku waajiba inuu kol haddii la eedaa masaajidka u yimaado oo guriga aanu ku tukano. Hadduu guriga ku tukado salaaddii ma ansaxaysada? Way ansaxaysaa, laakiin way kala fadli badan yihiin. Markaasay kala fadli badaan nebigu uu tilmaamayo. Laakiin idaa waqacat alxaaditha, markay arrini ay dhacdo tan oo kale ah, ama xanuun caamih uu yimaado, ama masiibo ka duwane ay timaado oo naasilo la yidhaahdo, ama dhibaato dadka caam ku ah oo mashaakil uu yimaado, roobkaasaa nebigu ayaa bal ugu yar markuu do'o, nebigu wuxuu yidhi: salluu fii rixaalikum, war guryihiinna ku tukada buu yidhi. Eedaanka ku dar buu ku yidhi Bilaal. Eedaanka ku dar muxuu uga jeedaa? Si dadku u ogaadaanana guryahooda uga soo lugo inuu halkaa faralkii ay ku tukadaan. Fa haadaa hiya ibaaxatun min alxabiibi, nebiga ayaa inoo ibaaxeeye, waa rukhsa min Alraxmaan, Ilaahay oggolaaday marka wax yimaadaan in guryaha lagu tukada. Maxaa la diidaya? Qofka ama inuu dharku ka qayo, ama kabuhu ka googo'aan, ama dhib kaleba ay timaado, dee daadba qaado, ama roobba uu noqdo roob weyn oo isaga iyo reerkiisa kala xidha. Yacni haadaa waxa weeyaan wahiya maarata mashaakil ama sacab dhib ku timaada muslimiinta ayaa nebiga uu ka ixtiraasaya. Faannabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, yacni mu'miniinta nebiga ayaa naftooda ka jecel, nebiga ayaa jecel inay badbaado, nebiga ayaa aakhiriya adduunyadaba dhibka ku imanaya ayaa ka ixtiraasi jiray oo ka dadaali jiray. Wa ama idaa jaa'at alxaadithatu akbaru min almatari waxwaalihi, markay timaado dhibaato ka weyne, ka hada alfayrasi aw almarad alcaam, ama xanuunkan caamkii markuu yimaado ee wixii uu noqdo wax laga gaashaaman kari waayo ama laga baqanayo aafada, waxa weeyaan guryaha lagu tukanaya. Wa ibaaxatun aw rukhsatun min alraxmaani. Maaha culimmadu inay ka gabangaalaan in ay odhan karaan masaajidada ijtimaaca lagu imanayo ama jamicii waajibka ahaa waajibnimadii way ka dhacday, dadka muslimiinta inay masaajidka yimaadaan kolka la eedaamo, bal an yusalluu fii ruxaalihim aw buyuutihim, inay guryahooda ku tukadaan ayaa imika waajib noqonaysa. Xilligan aynu joogno waaba waajib muqadasa weeye in guryaha lagu tukado, in masaajidadii ururka laga daayo, in culimmaduna ay joojiyaan in ay isku dayaan uun oo ay moodaan maha masaajidka in lagaga gabanayo xanuunka. Macnaha xanuunku masaajidka lagama gaban karo, mana ixtiraasaya, bal waxaa laga baqanayaaba ijtimaaca inaad ummad badan ku aafayso. Marka arrintu markay noocaa tahay, wixii waajib kugu ah inaad yeeshaa waa waajib muqadasa. Dowladduna inay amar ka soo saarto, go'aan ka qaadato, oy hadalkan iyo dhegadhegayntan iyo wadaad waa la hadli ama muran baa iman, wax murana maaha. Kolka go'aan dowladdu ay gaadho waa in la qaataa, waa waajib. Amarka dowladduna wuxuu noqonayaa in la qaato uun, waa mid waajiba in la qaataa, maaha mid laga fiirsanayo ama la sugsugaayo ama loo baahan yahay in aaraa laga soo jeediyo ama laga keeno maaha. Waa waajib, waa wax laga keenay aaraada oo laga soo fikiray oo loo fiirsaday oo si dhug leh ama muxuu ahaa aad u baaxad weyn dee loo eegay waxan. Markaa dadka u dhuundaloolee xaqiiqada hayaa ee u qaabishan ummadda arrimaha noocaasi in ay go'aankeeda gaadhaan waa laga maarmaan, laakiin go'aan jilicsan inuu dhaco maaha.
Masaajidada markaa culimmada waxaan ugu baaqayaa oo aan weliba baaq dheer ugu jeedinaya in aanay la yaabin dhacdada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu keeno, ila waxa weeyaan waa la yaab. Falimaada intashara, muxuu u faafayaa xanuunkani? Limaada lam nacrif aw lam naraahu, maxaan u garan weynay ama aan u arki weynay? Lianna haada hiya waxa weeyaan qadiyadaasi waa caqli maarata aan raqiisa iyo fikir aad u liita weeye. Waa in dadkan ay badbaadiyaan mujtamaca ee ay u baaqayaan, liannahu idaa nadaa ila fi lmasjid, markuu qofku masaajidka uu ka dhawaaqo eedaanka, taa macnaheedu waxa weeyaan kaalayaay, kaalayaydii baa laga hortegayaa, la diidaya. Waa in la ilaaliyo hadalka nebigana la qaato, ilaan waa ruksa. Qofka waxaana wax dee joogta amaha, waa muddo yar oo kooban oo la maarata la eegayo ama la xadidayo waxani waxa uu yahay. Waxaan leeyahay xilligan aynu joognaa waa xilli aad u adag, waa xilli ay tahay culimmadu inay fahanto, waa xilli ay tahay in ay gartaan waxa yimi waxa uu yahay iyo masiibada la tilmaamaya baaxadda ay leeg tahay. Maaha in muxuu ahaa ay arrintu noqoto mid laysku celceliyo ama shaki lagu abuuro. Waa wax maalin walba la baahiyo oo wararkii lagu sheegayo oo dunidoo dhammi ka hadlayso oo adigii lagaala hadlayo oo gurigaagii yaalla. Maxaa yeelay markuu magaaladaadii iyo dalkaagii yaallo, dee wix dhibki waaba ku xullan yahayba oo waa wax jira weeyaan. Marka waxa weyan indha adayga iyo muxuuha amar qaadasho la'aanta iyo waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keena marka dambe qoobamada iyo ciilka. Markuu adiga iyo qoyskaagaba haddii uu saameeyo guriga kuugu soo galo, waa nin daad qaaday xumbo cuskay baad noqonaysaa. Marka looma baahna sen looma baahnayn iyo dee sen lama doonayo maaha macnuhu. Waxaan leeyahay nebigeennu calayhi afdal salaatu wasalaam ummaddeenna wuxuu aad uga hadlay in laysdhibaateeyo. Waxaa rasuulku leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War marka idinku dhexdiinna taraaxu muujisaan, raxmad kolka muujisaan, qofka xanuunka qabaa ka kala ilaaliyo, waxa uu ku imanaya laga ixtiraaso, dadka looga diga ee loo sheego, wacyigelin ballaadhan loo sameeyo, ummadda warka la gaadhsiiyo, qof walba guriga iyo halka uu fadhiyo uu ku gaadho, dadku markaasi ayay xaqiiqsanayaan in waxani uu jiro. Marka waxa weeyaan waa naxariistii oo go'an oo aad uga ba'ayso walaalka ama qofka walaalka ee xanuunkaasi ku dhaco in dhibaatadani ay ku timaado, in waxyaabo fara badan ba xanuunka uu keenaya. Waxa uu keenayaa marka uu fido ee uu faafo taxadud alcamali, camalkii waa uu istaagaya, cibaadadii baa yaa cibaadaysanaya. Dadku hadday madhaan, waxaa loo baahan yahay in caqli lagu daro waxa laga hadlaya, waxaad qabanayso, hadday dee ay tahay cibaado rabbaaniya iyo hadday mucaamalo bini aadam tahayba in la ilaaliyo. Marka walaal waxa weeyaan culimada waxaan la hadlayaa culimada ahlulcaqliga, ahlulcuquulka, ahlulcilmiga loo arko, waa inay si dhiibliya qadiyadan u arkaan oy fakiraan oy fahmaan. Masaajid maalmo la xidhay cibaadana kaa fogeyn maayo, ilaahayna kaa kaxayn maayo. Marka waxa weeyaan in qofku uu fahmo ilaahayda, yacni caqiidadii ama yaqiintii dhabtahaydee qofka mu'minka ana wax alla wuxuu yeelayaa ma jiro. War waxaan baaq dheer ugu sheegayaa culimada in ay gartaan dhibaatada jirta, in aanay qoomama waxba taraynin iyo wadaad baan ahay, wadaadnima ka difaaci mayso, masaajid baan fadhiyaana kaa difaaci mayso, aqoon diimeed baan leeyahayna waxba kaa difaaci mayso. Baryada la baryayo ilaahay waad baryaysaa oo waynagan baryayna ee tuugayna aqalkaaga markaad fadhido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi aayad qur'aana: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. War marka i baryaysaan ay doonayaan inay baryaan addoommadaydu fii ayi makaanin, meel kastoy joogaan waa maqlayaaye hay baryaan, gacmaha ha taagaanoo addoonnimadooda iyo cadamada rabbi ha ogaadaan in wax yar oo dhibaato hoo dhacda. Nebi Muuse ayaa uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala: Nebi Muuse, waxaa doonta i weydii, waan kaa aqbalaya, waan ku yeelaya. Xataa almilxa fi lqadar, xataa milixda lagu daraayo dheriga i weydiisa baa layidhi. Intaasaa ugu yar, bale milix aad weydo ood cid kale soo weydiisan lahayd buu Ilaahay leeyahay aniga i weydiiso, waan ku siinaya. Innaga baryada xanuun ee la sheegaya inaynu aad u barino oo Ilaahay xanuunkan hadduu jirana inoo fududeeyo, haddii kalena Ilaahayba aanu inagu keenin, de wuu jiraayo wataa la tilmaamaya loo dhimanayo ee dalkii uu yaalle la sheegaayo. De wuxuuna markuu yar yahay buu ka hortog leeyahay. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. War badbaadadu waxay ka fadli ka khayr badan tahay oo ay ka wanaagsan tahay wuxuu xanuunku markuu dhaco in la daaweeyo, lianna addawaa'u fi yaddi raxmaani, Ilaahay gacantiisa dee ku jirta daaweyntu, xanuunkuna gacantiisa ku jira. Walmaradu wa fayrus, fayraskan iyo xanuunkuna waa addoommo ma'muura oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu amrayo. Marka Ilaahay wuu inaga qaadi doonaa. Waxaan leeyahay in aynu dadka ka dayno dhibaatada oynaan ugu baaqin xanuun ay kala qaadaan oo xanuunkaasi inagu gacmiheenna iyo nafteenna aynu eersanno, marka dambe inagu noqotona daamo. Marka waxaan culimmada aan leeyahay masaajidada iyo de waa waxa weyn waa manbacu alcibaada wadiin, meeshii bay ahayd diintan laga faafin lahaa, ama waxa weyan waa manbac intishaaru dacwa, in aynu ilaalinno Oo aynu maalmahaasi kooban ee la inoo qabtay inaynu bal ka joojinno, oo ay muxuu ahaa wasaaradaha ay khuseeyaanna ay go'aan adag oo iyagu ay leeyihiin oo xukuumaddu ay leedahay soo saaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa qasiidada uu halkudhegeedu yahay Aakhiro Wax Sii Dhigo. Codadkooda waxaa si talantaaliya dhegaystayaal idinku soo gaadhsiin doona Khadra Daahir Cige, Fayruus Sheekh Daahir iyo weliba Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays. Waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani iyo anigoo Maxamed Xabiib oo barnaamijka idinla socodsiinaya oo dhammaantay idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso minsada Ilaahay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso magansada Ilaahay. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Waa bishii Xidhay ibliiskiyo inta xuma u aaba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aaba. Ilaahay, Ilaahay, alladkii qadriga ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garaloo asteeye. Ilaahay, Ilaahay, allaylkii qadriga ku sano adduunka ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye. Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii.